Inta aan ninkan qodobkiisa iyo yaqyaqsigiisa, dulaalka ugu weyn Soomaaliya, Etoobiyaan iyo Imaaratisna kuwa faraxsanba inuu xataa hantida shacabka ka iibiyo, bedelkii uu warshado iyo shaqo abuur dadka uu gaajada kaga saaro uu ku fakari lahaa. Inta aan ninkan caawa aan sidii hilibkii, sidii xaniidkii intaan karsan, waxaa barnaamijkayga qayb ka ah nimankii Warsangeli waxay dhisteen maamul la yidhaahdo Maakhir State of Somalia. Go'aamada maamulka ka soo baxayna waa aragteen. Waxaa dhacday, waxaa nimankii Warsangeli ka haray nin allaale intii u xiistay inay Maxamuud Salmaan gulisada u xirto, oo uu ka mid yahay ninkan Jarnaal Futayare. Isagana waa barnaamijka qodobka dambaan waxaan kaga dhiganaya xaaba ahaan. Ninkii baa maanta hadlay, maamaaba horta leeyahay. Islaam baa wiilkeedii waxay tiri: "Ilaahu iiga hadashi, Rabbi o Raxmaanow." Soo yiri: "Hooyo, aan kuwaso." Se tiri: "Rabbi o iga aamusi." Wax badan baa ninkan, dad badan baa siyaasi u maleeyo, nin balaayo ka dhacday u haysto kaale. Xataa waxaa jira kuwa Hawiya iyo dhalinyaro iyo inta jaac dabraan xoogaa u diro dadka u faaniyaa jirto. Khudbadiisaa idiin daaraya inta shacabka Soomaaliyeed ama inta qabiilka ka madax bannaan ama inta calo dalkan deegaankan rajada kale haddaa maanta dhegeysto waa naxaysa. Ninkaas waa macallin aqoon-yahana weeye. Sida saan maqlay kale waa macallin qabiile, waa macallin ku wax soo baraan baa iga ayaan daran. Warshad 6 sano dadka Puntland hortaagan yahay oo canshuurtooda cunaya, warshad uma keenin, shaqa abuur uma keenin, isbitaal hooyada iyo dhallaanka uma keenin, xataa waddadii Garacad iyo Tuurdibi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay wuxuu kula walaalkii safiirka Imaaraad ka dhig, wiilkayga guddiga shidaalka ku dar, interest buu waddadaasoo dhan u taagan tahay oo ninkii kula diriiray. Xataa nin baa ninka sharci baa laisku hayaa, wixiisana ka qaata, waxa uu isagu rabana meel marsada. Nooca maaha kane canshuurta Puntland iyo shacabka Puntland wuxuu u yahay dullaal. Hadda haddii dekada Garacad la gado, waa dekad shacab, maaha dekad dowladeed. Shacabka Puntland baa iskale, markii laga tagana shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Halkaa markii arrintu marayso, haddii dekada Garacad maanta shirkad Imaaraad lagu wareejiyo, iyadoo DP World tii Boosaaso 60% naga qaadato oo aan gaajo ugu baktinayo, hal cagaf cagaf iyo hal mashruuc aanu ka qaban, oo hadda dib loogu dhiso canshuurtii Puntland baa dib dekadii Boosaaso loogu dayactiraa. Imaaraadkana maxaa ahayd shalay inay noo dhisaan? Wax badan baa kusoo celiyay nimanka Cisaaqa inay naga caqli badan yihiin, laakiin beentay baa la mooday. Cisaaqa DP World 30 sano ay la heshiiyeen, laakiin dekeday u dhiseen. Annaga xabadna looma dhisin tii Boosaaso. Tiyo saa ay tahay Boosaaso tii quruxda badneyd oo maandeeq ahayd oo hadda dekadii Garacdaan dhisanay oo hadda lagu xamdiyey, maraakiib baa dul taagan Imaaraad ah. Markabkiis dhahaa shixnad ka dejina, waxay ku furayaan biyo. Dhowr jeer baa iga maqasheen warninkaan dekadii waa gaday. Inaan xogogaal madaxtooyada ahay baa idiin sheegayahay. Intaan warkaasoo dhan idinku daalin, bal inaa dhegeysto waa
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriir.
Dekad waa La maal gashan karaaye. Wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya inay annaga baad naga rabto oo weliba shacabka Soomaaliyeed ee baad ka rabto inuu yahay ruwaayaad wax alashaan siyaasi faafiyey oo nin siyaasi uu faafiyey buuba ka soo qaadayaaba. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa ujeedaan, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, qof aan ujeedin male in Etoobiya ay ciidan dhisanayso, badda Soomaaliya u socoto, dekadaha iyaga u socoto iyo Oroma nagu soo duushay. Waxaasoo dhan isaga uma muuqdaan. Waxaa u muuqda qabyaalada cad, waxaa u muuqata shacabka gobolka Banaadir dhibaate, waxaa u muuqata Xasan Sheekh Maxamuud iska celin karin argagixiso ahaan ula dirir. Maalinta markaa alaa ninkan Shabaabkana waa la shaqeeya, Daacishna waa la shaqeeya, been baa iga moodaysa. Dekada Garacad inuu ninkan iibiyey oo ka iibiyey shirkado Imaaraati iyo shirkado Etoobiyaan iswata na been baa u haysateen. Walaa dagaalka adduunka maskax buu hadda noqday, maskax ahaan baa hadda naloogu soo qayilay. Dulaalintan oo kale baa naloo soo dhexmaraya. Markii dulaalkan oo kale lagu soo dhexmaro, wuxuu kaa dhaadhicinayaa in mashruuc weyn oo caalamkao dhan uu ka faa'iidaysan doono, deetana inuu halkaa laga qaban doono buu kaa dhaadhicinaya. Wax ka jiraana ma jiraan. 6 sano madaxweyne yahay, hal mashruuc oo ninkaa lagu xasuusto uu keenay waxay ahayd taasoo shacabka Puntland baa u bislaayay doorashada qof iyo codkii baa jiray. Mashruuc kale oo dadkan gaajada ka saaraya, ama beera ha noqoto ama isbitaalaad ha noqoto ama caafimaad ha noqoto, ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba waa ula hadlay. Waxaan leeyahay waa kaasaa Siyaasiga nin baa hadda kahor salaad laga celcelin waaye. War salaada xilligeeda lama gaarin, war xilligaasaa lama gaarin. War maanta annagu heer aan Etoobiyaan iyo Imaaraat oo cadowga Soomaaliya ah heshiis la galna maynu gaarin. War ciidan bad ma lihin, war sirdoon dhammaystiran ma lihin, war dowlad aad u xoog weyn ma lihin. War waxaan inaga daaya tayna u yaabanahay, annagaa daalaadhacayne. Nin baa salaad laga celcelin waaye. War hebel, salaada war xilligeeda lama gaarin. Waa orday, waa orday, salaaddii buu tukaday. Dabayl baa timiye, madaxay waxa u surtay macwiisti. Nin meesha fadhiya wuxuu yidhi: "War wadaad kuwa ogaayay inaan salaada xilligeeda la gaarin, in isaga futadiisa la arkaa idmanayd." In maanta marka Deni futadiisa in la arko waa idmanayd. Waa ujeedaa, markhaati waa ka tihi Soomaali, shacabka Soomaaliyeedow. Waa kaa ninka aad aniga kuwa tolkay waxaa leeyahay, waa kaa ninkaa iga baryi jirteen, dekadihiina iyo badihiina gadanaya, halkuu bedelkeeda uu nin idin shaqa taga intuu noqdo oo wax idiin keeno oo wax idiin soo dhiciyo oo mashaariicda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ilaahay hadda ku faanaa, sida mashruuca Baxnaano iyo mashruuca JPLG oo waddooyinka lagu dhiso. Xataa Mudugta hadda uu joogo dekedeeda gadanayo, laami male, isbitaal male, waxba male, dadkii dhiiqay dhex hurdaan, ammaankii farow ka sii baxaya. Gaalkacyo shalay wiilal Al-Shabaab waxay ka fakadeen xabsiga Gaalkacyo ka fakadeen. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyad daradiisa wey, wuu ujeedaa. Laakiin maxaa kala weyn? Dekada yartaayo dhuruqda ayo hadda ay samaysteen ka gad wixii iyaga caamo ay lahaayeen iyo iisha wixii aan waxba fahmi jirinoo halkaa dhuunta ku shaqayn jiro dhanna waa ka haystay. Qof qiyam leh oo reer Muduga oo ninkaa taageeraya ma jiro. Inta isaga u shaqaysan habeenkii dhan waxay saaran yihiin Twitter space, waxay caayayaan marna Dhulbaantay caayayaan, marna Warsangeli bay caayayaan. Waa ayaan dari lixaad kadeed. Waayo, waxaan dul istaagayaa ninkaana maanta hadlay, Jenaraal Dabayara hadlay. Markuu hadlay wuxuu ka hadlay in shacabka Soomaaliyeed, shacabka Puntland oo dhammaan Warsangelna ka mid yahay, waa reerkiisa. Marka dabcan reerkiisuna shalay bay shireen, Xamar bay ku shireen macal ismadoodii, cid kasta, gabdha iyo wiilalba. Muqdishoy tageen, dowladda federaalka la faray bay u tageen. Waxay u geysteen shirkoodii wixii ka soo baxay inay gobolkooda Sanaag intay Puntland ka degaan Warsangeli inay maakhir ay samaysteen. Ninkaasaa ka haray. Marka waxaa kaloo ma xiisa ninkaan hamoodinina nin u haray in hartinimadu ku weyn tahay, inuu Warsangeli daacada yahay ma aha. Wuxuu u xiisay inuu Maxamuud Saleebaan guluusyada u xiro. Waxa kaloo u xiisay ma jirto. Maxamuud Saleebaan inuu guluuska u xirxiro oo maanta o dhan koob kafeeya la dul taagnaado oo madaxtooyada Puntland baa ninkan kusoo arkay. Wallaahi billahi tallahi, bidixdaa lagu soo haama. Anuma jarnaal baan ahay, anaa kaga mudnaan badnaa madaxtooyada Puntland. Ninkaan hadda hadlaya, jarnaalka sheeganaya oo leh waan is arkaynaa buu leeyahay, jarnaal waagii dowladda Siyaad Barre ah. Hadda ma aha, hadda waxba ma aha. Hadda waa habraha wuxuu la mid yahay eedda Daarood, habar la dhaho ee Puntland u buraanburta ayuu la mid yahay. Ani Warsangeli wey, reerkiisina waa tageen. Maalin kastaan ku haynaa, Ilaahu quluubta Warsangeli nooga re, waa walaalaha iyaga, waa u xiisna meeshaan iyagaa nala qurxin jiray, bah ma jeerteen baa isku ahayn. Rabbi walaalaha iyaga inoo soo celi. Kanay kasoo dhexadleen. Waxaa jira marka su-aal kale labaa qaba wareedhe kaalay Warsangeliyow, horta idinku nimanka Cumar Maxamuud miyaa wasteen? Su-aal idin weydiiye. Waagii halkaas Habargidi markii laga xoreynayana 200 oo nin baa idinkaga dhimatay. Waagii dambe halkan Suujiya Garmaal ee lasoo weerareen waxaa uga dhimatay ilaa iyo 40 nin baa Warsangeli uga dhimatay. Cornel Cabdiwaaxid oo hadda ku nool Maraykanka baa ka mid ahaa raggii saraakiisha ahayo meesha xataa ku dhaawacmay. Halkaas ma halkaa raqabada bay xabaddu ka sartay mise madaxay ka sartay ma aqaan. Sniper baa sigay, waana sargaal weeye, Cornel Cabdiwaaxid baa lahaa. Raggii Warsangeli ee ku dhammaanayay Mudug abaalkooda waxa laga dhigay maanta cay. Annagoo Ciise Maxamuud oo shalay Warsangeligu saa noogu miisayey markii lasukaya qabtay, bukac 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 bukacna lagu siinayena waa laqnay. Waxaan war Warsangeli waa tol wey hadday tageen. Waxaan leenahay war Warsangeli, war waxaad doonaysaa kula doonaynaa. Oli cadaa warka hadduu iisii macnaanaya, waxa laala waxa Warsangeli rabo baa la rabnaa baa taagan annagoo Ciise Maxamuuda. Marka Majeerteen waa leeyahay, gobonimada Majeerteenna cidday ku hartay waa Ciise Maxamuud. Hadda anaa idiin sheegaya, wixii inagumeedu shalay la caawin jirayna dee beri isaga caawimaad usoo baahanaya. Ninkii shalay haddii la caayo iyo haddii aan la caayinna aan kala jeclayn oo dhihi jiray tol lahaan jiray, tol waa maxay? Waa nin khaldan qabashadiis, nin garab u baahan garab istaaggiis. Ninkii intaa aaminsan sida Ciise Maxamuudna dawakaa maanta hiilinayo, weliba kataarka liidka dheer leh Maakhiraynaya saa u garaacaya. Maaha macnaheedu inaan Deni mucaarad ku nahay, laakiin waxaa ognahay Warsangeli reer kala dhow inaan iyaga wax ku ahayn. Marka Ilaahay haddaan Majeerteennahay quluubta ha inooga reebo beesha Warsangeli. Waa jeclaa wallaahi inay nala joogaan, waa jeclaa in madaxweynaha Puntland noqdaan, waa jeclaa dadka reer Puntland in ay lafdhabar u ahayeen, inay isku sii hayaan. Laakiin haddii walaalka yidhi waxbaa noqonaya, inaan tabantaabiye maahe ku noqon maayo xaasid. Ilaahay marka Majeerteen ha uga reebo quluubta nimankaas Warsangeli. Kuwa caytamayana waxaa leeyahay, wareedhe, raggaa caayaysaan waa raggii shalay abaalka idiin galay wey. Alla, raggaa caayaysaan waa ninkii isagoo aan hal santi meel dhigan ku siinayay wey. Waa ninkii aaminsanaa caano waxaa la siiyaa ninkii kaa jeclo walaalka ayaa la siiya. Ninka aad maanta caayaysid, ninka aad maanta meega goweysatid, ninka aad maanta Cisaaq iyo Hawiye aad dartii u leefleefaysid, ayaan dari lixaadkeeda le. Waa ka xuma, waa ka cudur daaranaya. Af Majeerteen baan ku hadlaya. Warsangelina waxaa ka siinaya cimaamad baan ka siinaya beesha sharafta le. Anagoo garaadka guud ee beesha Daarooda ahna garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed, waxaa halkan cimaamad ka siinaya beesha Warsangeli. Cimaamadaasna anaa isku xiraya. Cimaamadda aan beesha Warsangeli siiyey waxay noqonaysaa cimaamada anigu isku xiray, waayo Warsangeli anigu waa matalaa, meel kasta waa ku matalaa. Horeyna waa u matali jire, horeyna waa u matali jire, horena iyagaa wax ugu ahaa. Maalina libin ay leeyihin ma qarin, maalina Warsangeli baa cadowa uurkayga ma gelin. Marka cimaamadan anaa u xirtay, cimaamaddaa Warsangeli baa iskale. Cimaamadaas cimaamad Warsangeli leeyihiin wey. Barnaamijkaani barnaamijya igantaa kulmino ku kulmi doono. Warleegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkana anoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Videoga haddii uu kusoo gaaro iga sii shargare. Barnaamijkaani barnaamijya igantaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Quluubta ummadda Soomaaliyeed, quluubta walaalaha qabaa'ilada Soomaaliyeed, Ilaahay burcada isu mariyo. Dalkaygana Ilaahay ha inoo hagaajiyo. Bini aadan baa nahay, waa dadaalaynaa, waa daalaadhacaynaa, waa maalinba marxalad bay joogtaa.